Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacd, insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, mowduuceennan ama barnaamijkeennan aynu u bixinay jidka akhlaaqadda toosan amba akhlaaqadda toosan ahamiyadda ay leedahay ayaa insha Allahu tacaala mowduuca ugu horeeya ayaynu caawa soo bandhigi doonaa. Mowduuca ugu horeeya waa al akhlaaq, akhlaaqadda. Akhlaaqadaasoo ay hoos iman doonaan mawaadiic fara badan oo run ahaantii aada iyo aada u muhiim ah. Maxaa yeelay ummadi waa akhlaaqad. Hadday akhlaaqadeedu hagaagtana ummaddaasi way hagaagi, hadday akhlaaqadeedu xumaatana ummaddaasi waa baaba weeye. Taana waaqaca ayaa maaragtay ka markhaati ah. Marka walaalayaal, innaga oo ka duulayna arrintaa, doonaynana mujtamaceennan Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta oo dhan sidii uu u noqon lahaa mujtamac gaaro meel sare oo meel aada u sareysa oo dhinac kasta lagaga daydo, ayaan mowduuca barnaamijkan ugu horeeya aan ka dhigay akhlaaqadda. Waxaa isweydiin leh marka u horeysa, akhlaaqadii maxay tahay? Akhlaaqadii maxay tahay? Haddii xagga luuqada laga eego, akhlaaqadu waa asajiyatu waaldabcu waaddiin, wa huwa suuratu linsaani albaadina, waana waxa weeye suuradda insaanka ee qarsoon ee baadinka ah ee qofku qalbigiisa waxa ku jira ee ku qotomay ee ku xidhan ayuunbaa jirkana ka soo muuqda. Hadduu qofku qalbigiisa iyo waxa weeye baadinkiisu wanaagsan yahay, wanaagga baadinka waxaa ka dhamaynaya wixii ka soo baxaya acmaashiisa. Sidaa ogeed baa wuxuu leeyahay nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii ka soo arooray, wuxuu rasuulku lahaa: wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha, laa yasrif canii sayi'aha ilaa anta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow, akhlaaqada wanaagsan igu hanuuni, adiga mooyaane cid kale oo akhlaaqada wanaagsan ku hanuunin karta cidi ma jirto. Ilaahow, akhlaaqada xun iga leexi, adigunbaa qofka akhlaaqada xun ka leexiye eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey Qur-aanka ee la yidhiba akhlaaqad waxaad ku sugan tahay weyn, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya oo la Ilaahayow akhlaaqada wanaagsan igu hanuuni. Halkaa waxaad ka dareemeysaa akhlaaqada wanaagsani in ay tahay shay aynu dhammaan u baahannahay, yar iyo weyn, mas-uul iyo mid mas-uul laga yahay, aynu dhammaanteen u baahannahay. Akhlaaqaddu waa cibaaro hay-ad ah oo maaragtay qofka ku qontonta oo ka soo fusho afcaashiisa. Haddii Ilaahay akhlaaqada uu isaga qofka ugu deeqay, si fudud buu qofka uga soo fulaysa isagoon ka fikirin.
Isagoon ka fikirin inuu wax dadka siiyo ayay ka soo fulaysa. Isaga oo aan ka fikirin inuu sabro ayay ka soo fulaysa. Markaa qaabkani waa qaab Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu ku arsaaqo ee uu qalbigiisa geliyaa ay afcaasha wanaagsani ay ka soo fulayso. Qofkii akhlaaqada xun ku sifoobay ee qalbigiisu akhlaaqad xun uu ku jirana si fudud bay uga soo fulaysaa akhlaaqada xumi. Haddaba ahamiyadda akhlaaqda haddaynu bal eegno oo xagga aynu eegno bal diintu waxay ka qabto, waxaa Nebi Maxamed ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam xadiis saxeixa oo wuxuu lahaa: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo dirayba oo waa rasuulku wuxuu ku xasriyeyba soo diritaanka aniga la isoo diray wax kalaba maahaba, waa si akhlaaqada wanaagsan aan u dhammaystiro. Halkaa waxaad dareemaysaa diinta gebigeeduba waxa ay u timidba waa akhlaaqada wanaagsan sidii dadka loogu dhammaystiri lahaa. Halkaa waxaad dareemaysaa marka walaalayaal, dadka muslimiinta ahow, in akhlaaqadu ay u baahan tahay in ahamiyad weyn la siiyo oo qof walbaaba akhlaaqadiisa uu wanaajiyo. Waxyaabaha kale ee ahamiyadda keensanaya akhlaaqadu inay ahamiyad tahay, alakhlaaqu alxasana min asbaabi dukhuuli iljanna. Akhlaaqada wanaagsani waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka u sababa inuu janno galo. Qof walboo inaga mid ah waxaynu inta badan oo muslim ah waxaynu ku haminaa in Ilaahay janno ina geliyo. Qof walba oo waxa weeye waxaynu u tukanaynaa waa salaad inaynu janno ku helno, waxaynu sadaqa u bixinaynaa inaynu ku helno janno. Haddaba jannada waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah akhlaaqada wanaagsan. Rasuulkeenii suubanaa waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: anaa zaciimun beytun fii rabad aljanna. Waxaan anigu damiin uga ahay guri ku yaala jannada hoosteeda liman taraka almiraa, cidda ka tagta muranka iyo isqabsiga, wain kaana muxiqan, waxaanuu ku murmayo ee cidda kale uu ku haysto isagu xaqba ha u lahaadee, laakiin Ilaahay dartii buu uga tegay. Waxuu odhanayaa: war anigu ma doonayo inaynu muranno oo aynu isku qabsanno shay ah, Ilaahay dartii baan kaaga tegay. Qofka Ilaahay dartii uga taga ee akhlaaqada wanaagsan ee diida muranku wuxuu keensanayaa in la iscolaadiyo, in muslimiintu ay isku dhacdo. Marka arrintaa intuu ka hor ordo oo ka tago yidhaahda waan ka tegayaa, Ilaahay wuxuu rasuulku wuxuu yihi: waxaan anigu damiin uga ahay guri ku yaala jannada hoosteeda, fii rabad aljanna, wa beytun fii wasad janna, wa beytun fii wasad aljanna, iyo guri ku yaala jannada dhexdeeda, liman taraka alkadib, cidda ka tagta beenta, wain kaana maasixan, haba kaftamaye. Marka akhlaaqad wanaagsan waxaa ka mid ah in beentii laga tago. Marka kaftanba ha noqoto oo dee inta badan mararka qaarkood waa la kaftamayaa, kaftanba ha noqotee haddaad tiraa war beenta waxaan uga tegayaa anigu Ilaahay dartii baan uga tegayaa, wuxuu qofkaasi helayaa beyt ku yaala jannada dhexdeeda. Wa beytun fii acla aljanna, waxaan kaloo damiin uga ahay beyt ku yaala jannada halka ugu saraysa, liman xasuna khuluquhu, cidda akhlaaqadiisu wanaagsanaato. Walaalayaal, xadiisku waa xadiis uu soo saaray Abu Daawuud, Sheekh Albani baana ka dhigaya saxeex, waa xadiis saxeexa. Marka xadiiskaa uu soo saaraya Abu Daawuud waxaad dareemaysaa walaalayaal in Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu damiin uga noqonayo cidda akhlaaqiyaadka wanaagsan la timaada Ee ka tagta muranka, ee ka tagta beenta, iyo cidda akhlaaqada wanaagsan, iyada waxaa Ilaahayba u ballan qaaday jannada meesha ugu sareysa. Jannada waxaan u malaynaynaa waxa weeye way noo dhowda, aad bay noogu dhowdahay, nagama foga haddii meelihii iyo dariiqii loo qaadayey haddaynu garanayno. Akhlaaqada wanaagsan baa ugu horeysa dariiqa lagu galo jannada. Bal Nebi Maxamed damaanada uu qaaday ma aha mid ka baxaya, oo ma aha Nebi Maxamed damiinka uu qaaday waa wuxuu og yahay oo xaqiiqe uu og yahay, dhabna uu og yahay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay marka, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, jannadana doonaya, in aynu ku dadaalno akhlaaqada wanaagsan. Xadiis uu warinaya Abi Hureyra radia allahu canhu, saxaabiga macruufka taqaanaan, Aba Hureyra waxa uu yihi: su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey, can akhari maa yadkhulu nnaas aljanna, bal waxa ugu badanee dadku jannada ay ku gelayaan. Faqaala: taqwa Allah. Rasuulku wuxuu yihi: haddaad tahay weydiiseen, waa Alla kacabsiga iyo wa xusnu lkhuluq, iyo akhlaaqada wanaagsan. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey haddana, can akhari maa yadkhulu nnaasu annaar, dadku waxa ugu badanay naarta ku gelayaan. Faqaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka. Xadiiska inta hore ayaynu uga dan leenahay. Xadiisku waxaa soo saaray Abu Daawud ee Tirmidi iyo Axmed. Xadiisku waa xadiis Xasan ah. Rasuulka markii la weydiiyey, la yidhi, saxaabada waxaad dareemaysaa inay had iyo jeer daydayi jireen wixii lagu galo jannada. Waxaa halkaa laga dareemayaa waxyaabo badan oo saxaabadu ay noo horseedeen. Waa inaynagu ducaynaa oo ayna radia allahu canhum, Ilaahay raaliha ka noqdo. Waxaa halkaasi naxalsiinaysaa akhlaaqada wanaagsanee ah inaynu saxaabada jeclaano. Maxaa yeele waxay noo weydiiyeen waxyaabo badbadan oo aynaan maanta helleen haddaanay iyagu inoo weydiiyeen. Rasuulka waxaa la weydiiyey: rasuulkii Ilaahayow, waxa ugu badanee dadku jannada ay ku gelayaan noo sheeg. Wuxuu ihi: waa taqwa Allah, Ilaahay in laga cabsado, wa xusnu lkhuluq, akhlaaqad wanaagsan lala yimaado. Marka walaalayaal, akhlaaqada wanaagsani waa taa weye, jannadii baa lagu gelayaa, waa shay fiican. Haddana waxaa la weydiiyey, saxaabadu aad bay xariis ugu ahaayeen inay naartana iska ilaaliyaan, asay yidhaahdeen: bal waxaad noo sheegtaa waxaanu naartana ugu badnayn lagu galo. Rasuulku wuxuu uhi: waa afka. Afkaa maanta dadku ay loo aaba yeeleen, wax walboo lagu hadlayo, qofku wax walba uu ku hadlayo. Hadday qof isqabtaan, afkiisaasuu doonayaa inuu ku qowraco. Haddii cid uu macaarid ku yahay, wax uu doonaa buu sameynaya. Afku waa khatar wey. Xubinta tarankuna dee waa meesha xumaanta. Waxa weeye qofku haddii uu u bareero, dee meeshii lagu sameynayo wey. Marka labadaasina waa in la iska ilaaliyaa, waa akhlaaqad xumo ayay keenaan haddii qofku uu ka leexiyo wixii Ilaahay ugu talagalay, oo afka in wanaag lagu hadlo, oo Qur-aan lagu akhriyo, oo wanaaga dadka lagu faro, oo lagu tasbiixsado, oo wixii wanaagsan lagu guto ayuu Ilaahay subxaana wa taala u sameeyey. Marka haddii si ka duwan loo isticmaalo, naartay sababa. Walaalayaal, waxyaabaha ina tusinaya akhlaaqada wanaagsani inay muhiim ay tahay, alakhlaaqu alxasana sabab bay u tahay fii maxabati illaahi licabdih, Ilaahay inuu addoonkiisa jeclaado. Jacayl Ilaahay ku jeclaadaa wax yar ma ah, laakiin halkee laga helaya talow? Waxaa laga helayaa akhlaaqada wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xadiis uu soo saarayo Xaakim iyo Dabaraani, waxau rasuulku leeyahay sala allahu aleyh wasalam: axabu cibaad illah, Ilaahay addoommadii ugu jacayl badan yahay, axabu cibaad illah, addoommada Ilaahay loogu jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggii, wa axsanuhum khuluqa, kuwa ugu akhlaaqada wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wallahu yuxibu almuqsitiin. Akhlaaqad fiican wey, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Marka haddii qofku markaa akhlaaqadiisu wanaagsanaato, wuxuu ka faa'iidayaa Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaalaa inuu jeclaado. Jacaylka Ilaahayna waa waxaynu maanta daydayeyno ee dadku ay u ordayaan, muslimiinta ahi ay u xajayaan, ay sekada u bixinayaan, ee jihaadka sharcigaa ay u gelayaan, naftooda ay u dilayaan intay jihaad ay galaan liiclaa'i kalimati illaah. Waa waxyaabaha ay dadku sadaqada u bixinayaan. Waxaas oo dhan waa inaynu ka helnaa. Muslimiintu ayay doonayaan jacaylka Ilahay inay ku helaan. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu helo waxa weeye maxabada Ilaahay waa akhlaaqadada oo wanaagsanaata. Addoon yaho, akhlaaqada ahamiyadda ay leedahay wanaagsan waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed baa kugu jeclaanaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennii suubanaa ee aynu jeclayn wuxuu kugu jeclaanayaa akhlaaqada wanaagsan, oo nebigu calayhi salaatu wassalaam xadiisuu soo saaraya Tirmidi, waxaa rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwa aniga xaggayga loogu jacayl badan yahee maalinta qiyaame iigu dhowaan badan. Dee Nebi Maxamed jannada wuxuu ka gelayaa farduusul aclaa buu galaa. Marka qofka dee u dhowaadaa isna halkaasunbuu dee gelayaa macnaheedu wey. Kuwaas talo waayo wa axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku akhlaaqada wanaagsan. Waa xadiis uu warinaya Tirmidi uu soo saaray, oo xadiiskuna uu yahay xasan. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, in ninkii doonaya amba gabadha muslimadee dooneysa in Nebi Maxamed uu jeclaado, waxaa ka xiga inay akhlaaqada wanaajisato uun. Akhlaaqad wanaagsan inay ku dadaashuun baa ka xigta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kaynoo bayaamiyey waxyaabaha akhlaaqada ee wanaagsan waxaa lagu helaa miisaanka maalinta qiyaame ayaa ku cuslaada, oo miisaanka marka la miisaamayo qofka miisaankiisii xasanaadka iyo kii sayi-aadkiisa, akhlaaqada wanaagsan hadday kuu badan tahay miisaanka ku cuslaada. Rasuulku wuxuu lahaa xadiis uu soo saaraya Tirmidi, Ibnu Xibbaanna uu warinayo: maa min shay fi lmiisaan, ma jiro shay miisaanka athqal ugu culus oo kaga culus min xusni alkhuluq, shay kaga culus akhlaaqada wanaagsan miisaanka ma jiro. Maa min shay waa caam, caam wey, ma jiro shay wuxuu doona ha noqdee oo fil miisaani miisaanka kaga culus min xusni alkhuluq, akhlaaqada wanaagsan, akhlaaqada wanaagsan. Markaa walaalayaal, xadiiskaasna waa saxeex, Tirmidi baa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa soo saaray, Tirmidina waa soo saaray, Ibnu Xibbaanna waa soo saaray, labadoo kitaabba way soo saarayaan. Marka walaalayaal, haddaa u baahan tihiin in miisaankiinu uu kordho maalinta qiyaame, inaad ka gasho jannada meel sare, waxaynu u baahan nahay, walaalayaal muslimiinta ahow, dhammaanteen in akhlaaqadeenu ay wanaagsanaato. Haddii akhlaaqadaadu ay wanaagsanaan weydo, ogow in halkaa laga fahmayo in miisaankaagu daciif noqonayo oo aada u liidanayo. Cagsigana waxa weeye, haddii Akhlaaqadaadu fiicnaato in miisaankaagu weynaanayo. Sidaasoo kale walaalayaal, akhlaaqada wanaagsani ajarka ayuu Ilaahay ku labalaabaa iyo thawaabka. Qofku hadduu akhlaaqadiisu wanaagsan tahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layudrika bixusni khuluqihi, addoonku wuxuu ku gaaraa akhlaaqadiisa wanaagsan darajaadka uu gaaro qaa'imu leylka, habeenkii oo dhan taagan, saa'imu nahare, maalintii o dhan sooman, maalintii oo dhan uu sooman yahay, habeen oo dhanna salaatuleyl buu u kacay. Ninkaasi dee waa nin cibaado badan. Intaa inaga inaga mid ee samayn kartaa way yar tahay, haddaan la odhanba maba jirto. Maxaa yeelay maalin oo dhan nin sooman, habeen oo dhanna taagan, ajarka laga hela waa weyahay. Haddaba qofka akhlaaqadiisu wanaagsanaato, kaasi wanaaguu gaarayo wanaag leeg buu gaaraya oo helaya. Haddii akhlaaqada wanaagsanna tacab fara badan iyo waxyaaba badan oo ay kaaga baahan tahay ma jirto. Waa in aad ku sifowdo uun oo nafta aad ku khasabto wixii wanaagsanee diintu ay amraysana inaad qabato, wixii diintu ay ka reebeysana inaad ka tagto. Xadiiskaas waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Axmed, waana xadiis saxiixa. Marka walaalayaal, axaadiistan faraha badanna aynu akhriyayno waxaad dareemeysaan in wanaagga ay leedahay. Akhlaaqda xasankii min khayri acmaali alcibaad, acmaasha ay sameeyaan addoommadu kuwa ugu khayrka badanna weeye. Arrintaana maxaa inoo caddaynaya? Xadiiska uu soo saarayo Bazaar iyo Abu Yacla iyo Dabaraani. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaadar, isagoo la hadlaya Abaadar, alaa adulluka calaa khaslatayni humaa akhafu cala aldahri, ma ku tusiyaa laba sifo oo xambaaritaankeedu uu fudud yahay oo aada loo xambaari karo oo fudud oo dhabarkiisa ku fudud, wa athqalu fi lmiisaani min gayrihima, oo miisaankana kaga culus qeyrkood. Qaala rasuul wuxuu yihi markaa Abaadar: balaa yaa rasuula Allah, rasuulku Ilaahi, haya iga waran, ii sheeg. Qaala: calayka bixusni alkhuluq, guudkaaga waxa ah akhlaaqada wanaagsan, wa dul sumt, wa dul asumt, iyo inaad waxa weeye aamusnaato oo aamusnaantaadu ay dheeraato. Labadaa shay, inuu qofku akhlaaqad fiicanna ku sifoobo, aamusnaantiisuna ay dheeraato, oo hadalka faraha badan leh uu sifada noocaas oo kale ah uu iska ilaaliyo. Fawaladii nafsa Muxamed biyadihi maa camila alkhalaa'iq bimithlihimaa. Rasuulku waa dhaarto, wuxuu yihi: Ilaah baan ku dhaartay Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartee, khalaa'iqdu ma sameeyaan wax la mid ah. Haddii akhlaaqadaadu wanaagsanaato, aamusnaantaaduna ay dheeraato, waxaad noqonaysaa mid markaa miisaankiisu cuslaado maalinta qiyaame. Akhlaaqad wanaagsan iyo aamusnaan badan. Inagu malaha aamusnaanta badan dadkeenu malaha ceebbaba u haystaano. Ninka hadalka badan dadka ka qosliya ee hadalka badana wuxuu doona yidhaahdaa ayay dhaha ninkaas waa aftahan, wuxuu doona waa iska oranaya. Laakiin kelmad walba oo aad ku hadasho waa la qoraya, waxay doonto ha noqotee kaa soo baxda, maadaama aad tahay qof mukalaf ah waa laguu qoraya. Marka aamusnaantan aad aamusan tahay walaal, waxaad ka faa'iideysaa calal aqal inaan xumaan laguu qorin, bal wanaag miyaan laguu qorin be, inaan xumaan laguu qorin. Haddaad laakiin aada aamusnaato Ilaahay dartii aad u aamusan tahay, adigoo ka baqaya in xumaan aad ku dhacdana, ajar baba laguu qorayaaba. Marka walaalayaal, akhlaaqada wanaagsani wax la mid ah oo miisaanka kaga culays badan Ma jirto. Waxaa marka lainooga baahan yahay qof walboo muslim ahi inuu daydayo sidii akhlaaqada wanaagsan ugu sifey ugu isugu sifeyn lahaa. Waxyaabaha aynu aadka u jecel lahay waxaa ka mid ah inay Ilaahay cumriga inoo siyaadiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay in Ilaahay cumriga u siyaadiyo oo Ilaahay guryaha iyo daarihiisa uu u camiro, awlaad iyo maal loogu camiro iyo nabadgeliyo iyo wanaag loogu camiro. Rasuulku wuxuu inoo sheegay xadiis warinaya Axmed arrintaas inay kaa xigto cumri dheer iyo guryaha oo la camiro oo Ilaahay ku camiro khayr iyo wanaag iyo waxaynu jecel lahay. Waxaa kaa xigta xusnu khuluq. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xusnu lkhuluqi, akhlaaqadoo wanaagsanaata, wa xusnu ljiwaar, iyo jaarka oo wanaagsanaada, yucamiraani diyaar wa yaziidaani fi lacmaar. Cumrigii aynu daydayeynay, haddaad cumri u baahan tahay dheer, akhlaaqada wanaagsan baa laga helaa. Dee cagsigeeda waxa wey markaa hadday cumrigaagu markaa uu noqo cumri dheer oo barakeysan oo Ilahay barakeeyey, maaha cumrigu hadduu iska dheeraado bilaa baraka noqda faa'iide male, lakiin cumriga loo jeeda waa cumri dheer haddana barakaysan oo Ilahay uu kuu barakeeyey. Haddaad walaal u baahan tahay, Nebi Maxamed waxau inoo sheegay xadiiska Axmed warinayo fii musnadih in akhlaaqada wanaagsani ay acmaasha acmaarta ay siyaadiso. Marka walaalayaal, halkaana waxaa ku jira dee maslaxaddeena adduun oo dee waxaa markaa laga fahmaya xanuunadii kugu dhici lahaa ee cumrigaaga naaqusin lahaa, dhibaatooyinkii iyo musiibadii kugu dhici lahayd. Akhlaaqada wanaagsani waxay u tahay sabab in Ilaahay kaaga leexiyo. Cagsiga akhlaaqada xunina waxay noqonaysaa markaa dee inaad waxaas oo musiibooyina ay kugu dhacdo. Akhlaaqada wanaagsan waxyaabaha ahamiyadda ah ee inoo cadaynaya waxaa ka mid ah kamaaluliimaan. Waxaa lagu gartaa qofkan akhlaaqada wanaagsan ku sifaysan in iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Taana ayaa yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska warinaya Tirmidi ee uu soo Axmedna warinayo. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskaas Abi Hureyra warinaye: ana nabiya sala allahu alayh wasalam akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Iimaan mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran kuwa akhlaaqadoodu wanaagsan tahay. Markaa qofba qofkuu ka iimaan weyn yahay ee uu ka iimaan siyaadsan yahay ayay akhlaaqadiisuna ka siyaadsan tahay. Rasuulku wuxuu kaloo inoo sheegay akhlaaqad kaloo fiicanoo haddaynu ku sifowno lafteedu fiicana. Waxaa la yidhi kuwa idinku khiyaarsanna waa kuwa dumarkooda u fiican. Dumarka Ilaahay qacmehayna hoos keenay ee ina hoos jooga, haddii aada wanaag kula dhaqanto oo aanad xumaynin oo aada wanaajiso oo sida aad u jeceshahay dadka kale inaad u wanaajiso iyadana aada uga badiso weliba, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu wanaagsan. Dadka qaar baa waxaa jira dadka kale u fiican oo lagu odhanayo hebel waa nin fiican oo wanaagsan, laakiin marka la eego xagga ehelkiisa aanu fiicnayn ayaa badan. Marka sidaa awgeed waxaa halkaa laga qaadanaya xadiiska laftiisa in raggu ay dumarkooga u wanaagsanaadaan oo akhlaaqad fiican wey, oo ay gabadhii dee sida iyaguba ay jecel yihiin inay gabadhu kula dhaqanto in isaguna uu kula dhaqmo. Marka rasuulku wuxuu leeyahay akmalu iimaan, akmalu muminiina iimaanan axsanuhum khuluqa. Marka iimaanka dhamayska tiran ayaa lagu hela. Xadiis kale oo soo saaraya Axmed, rasuulku waxaa la weydiiyey Ayu lacmaali afdal, acmaalteebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu uhi: xusnu lkhuluq, akhlaaqada wanaagsan baa ugu fadli badan. Halkaa waxaynu walaal ka arkaynaa akhlaaqada axaadiista ku soo aroortay waa fara badan yihiin. Haddii la is yiraahdo axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay soo kooba, lama koobi karo. Maxaa yeelay diinta oo dhan baaba akhlaaqada, diinta oo dhan ayaa rasuulku waxa loo soo dirayba akhlaaqaday ahayd. Marka haddaba aad taa ogaateen, ahamiyadda ay akhlaaqadu leedahay aada ogaateen, waxaa isweydiin leh oo qofka maskaxdiisa hadda ka quuxaya: talow maxaa igu caawinaya inaan kasbado akhlaaqad fiican? Haddii maanta lagaaga sheekeeyo maal, maalku ahamiyadda uu leeyahay iyo lacagtu ahamiyadda ay leedahay, qof walba wuxuu soranaya: talow sidee baan maal u helaa? Laakiin hadda rasuulkii baa inooga sheekeeyey oo saadiqulmasduuq ah in akhlaaqadu wanaaggaa badan ay leedahay. Sidee baan ku kasban karaa akhlaaqad fiican? Waa su-aal u baahan in ay isweydiino. Su-aashaas akhlaaqada fiican waxaa lagu kasban karaa oo ugu horeeya salaamatu alcaqiida, in qofkan caqiidadiisu ay tahay mid wanaagsan, oo dee qofku wuxuu ictiqaadsan yahay qalbiga ugu sugan unba xubnuhuna ay ka run sheegayaan. Markaa qofku waxaa awal ah inuu caqiidadiisa wanaajiyo, oo caqiidadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu aaminsanaa iyo caqiidadii ay aaminsanaayeen saxaabadu iyo taabiciintu, taabiciintu laga dhaxlay ee wanaagsanayd inuu qofku uu ku sifoobo. Qodobka laba, adducaa, inuu Ilaahay baryo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isaga oo nebi ah ayaa wuxuu lahaa: allaahuma janibnii munkaraat alakhlaaq, Ilaahaya waxaad iga fogeysaa akhlaaqda teeda xun, waalahwaa waalacmaal waaladwaa. Markaa Nebi Maxamed baa wuxuu lahaa: ilaahw akhlaaqda teeda xun iga foge, oo baryii. Maxaa markaa u malaynaysaa innaga inaynu waxa weeye inteen u baahannaha? Waxaa arkaysaa Nebi Maxamed oo leh: wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahay oo akhlaaqada teeda wanaagsan igu hanuuni, laa yahdi liaxsaniha ilaa anta. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee akhlaaqada lagu helo waa adducaa, in qacmaha Ilahay la hoos dhigto. Haddaad og tahay akhlaaqadaadu inay xun tahay, horta qofka og waa qof fiican. Qofka is og inuu akhlaaqadiisu xun tahay waa qof toobad keeni karaa. Lakin waxaa laga yaaba qofka isagoo akhlaaqadiisu xun tahay inuu saxan yahay inuu isku haysto oo uu leeyahy waabaan saxoo raganimo weeye, waa geesinimo, waa muxuu ahaa raganimo, inuu taa u haystaa laga yaaba. Laakiin qofka markuu og yahay akhlaaqadu inay ka xun tahay, Ilahay waa inuu gacanta hoos dhigta oo ilaa Ilaahayow akhlaaqad fiican baan ku weydiistay. Waxaa kale oo lagu helaa oo kugu caawinaya akhlaaqada fiican almujaahada, qofku inuu nafta la jihaado oo uu ku khasbo akhlaaqada fiican. Ilaahay wuxuu lahaa, qaala subxaanahu watacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa markaa iyagu markaa wanaagga iyagu wixii fiican ku dadaalaya, inay naftooda ku khasbaya ee ku jihaadaya naftooda, ee ku khasbaya inay naftooda wanaagga ay ku tarbiyeeyaan, Ilaahay waa siinaya, Ilaahay waa siinaya. Markaa nafta kula jihaad oo mujaahado kula kaalay inaad ku tababarto akhlaaqada wanaagsan, aada runta ku tababarto oo cadaaladda aad ku tababarto oo akhlaaqad kastoo wanaagsan oo fiican nafta inaad ku khasabto. Waxyaabaha lagu helo akhlaaqada wanaagsan waa almuxaasaba, in qofku naftiisa uu xisaabiyo oo maanta haddii uu shay xuno akhlaaqada aan ku wanaagsanayn uu sameeyo, uu naftiisii canaanto oo ilaa wallahi maanta waxaasaa samaysa, xumaantaha samaysa, wallahi waa shay aan wanaagsanayn, oo dabeetana naftiisii canaan uu canaanto, uu go-aana ku gaaro wixii uu xumeeyeyna inuu islaaxiyo.
Wax dambana oo waxaa maanta uu sameeyey wax la mid ah inaanu mar damba samayn, naftana uu ku khasbo. Halkaasaa markaa uu qofkii noqonaya qof akhlaaqad wanaagsan oo akhlaaqad fiican le. Waxyaabaha kale ee lagu helo akhlaaqada wanaagsan lagu kugu caawinaya waa culuwulhimma. Wuxuu lahaa Sheekh Ibnu Qayim raxmat ullaahi caleyh: "Man callat himmatuhu itasafa bikuli khuluqin jamiil." Qofka himadiisu ay caali tahay, naftiisuna ay fiican tahay, wuxuu ku sifaysmaya oo lagu sifaynaya, uu ku sifaysmayaa dee wax wanaagsan. Qofka maaragtay himadiisu ay caali tahay, meel sare hiigsanaya. Marka laa shaka qofku haddii himadiisu ay caali tahay, culuwul hima ula yimaado, in uu qofkaasi ku sifaysmayo akhlaaqad fiican. Waxaa kale oo kugu caawinaya, walaalayaal, akhlaaqada wanaagsan inaynu ku sifowno annadaru fii cawaaqibi suu'i lkhuluq, inuu qofku eego oo uu ogaado akhlaaqada xumi dhibaatada ay leedahay ee aan maaragtay fiicnayn, dhibaatada ay leedahay. Walaalayaal, akhlaaqadu way fara badan tahay, mawaadiic fara badan oo akhlaaqada ah ayaa soo hoos gudagelaya. Waxaan insha Allahu Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inaynu caawa aynu halkaa aynu ku soo gaabino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu akhlaaqadeena wanaajiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.